Warbixin cabashada ka soo yeeraysa jaamacadda Jigjiga oo tirabeel noqotay iyo jaamacaddii oo shakhsiyaad gaar ah ay afduubteen. Tani waa jaamacadda Jigjiga, mid ka mid a labada jaamacadood ee ay Itoobiya ugu madha sheegato bulshada Soomaali Galbeed, balse aan wax muuqda u qaban shacabka. Jaamacadda inkastoo ay federaal tahay oo xagga sare laga soo doorto cidda hoggaankeeda qabata, haddana sanadihii ugu dambeeyey waxay noqotay mid ku dhex milatay siyaasadda gobolka, islamarkaana haykalkeedii iyo nidaamkeediiba ay afduubteen shakhsiyaad gaar ah. Hanaanka ay u shaqeyso jaamacadda ayaa jahwareer badani ka jira sannadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne iyo afar ku-xigeenno oo ku-xigeenadu magacuyaal noqdeen, awooddoodiina uu shiiqiyey wiilka dhiigga ka ah jaamacaddaasi ayay leedahay Jigjiga University. Waa iska qaacido ka jirtaa deegaanka in hogaamiyaha xafiis sare joogaa ay isdabci fahmaan agaasimo waaxeed, kaasina uu awoodiiso idil faraha ka saaro wixii ka hooseeya ama ku-xigeenno u ahnaa aysan wax talo iyo tusaale ku yeelan qaabka ay shaqadu u socoto. Saalax, Cabdulaahi, Cabdira'uuf iyo Ilyaas waa afar madaxweyne ku-xigeen uu awooddoodii maroorsaday wiilka dhiigka ka ah jaamacaddaasi, waa Xasan Jeraare, kaasoo shaqooyinkoodii, shaqooyinkii agaasimo waaxeedyada iyo tiisiiba isku darsaday. Waxayna ku dhow yihiin madaxweyne ku-xigeenadu magacuyaalka noqday kuwa qarka u saaran inay iska casilaan xilka ay ka hayaan jaamacadda. Haddaba Xasan Jeeraarku waa kuma? Wiilkan kaga qaylisiiyey shaqaale hoosaadkii jaamacadda Jigjiga, agaasimayaashii, xitaa awooddoodii dhibay madaxweyne ku-xigeenadii jaamacaddaasi, waa dhiinka guud ee jaamacadda Jigjiga, waa gacanta midig ee madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Bashiir. Sidoo kale waxay leeyihiin shabakad tallaalan ilaa madaxtooyada oo jaamacaddii heer federaal ahayd ka dhigeen mid heer deegaan laga maamulo madaxtooyada. Miisaaniyadda ay maamusho oo aan ka agabsokeen tan guud ee deegaanka loo qabto ayaa si ka baxsan sharciga loogu tagrifalaa. Inta badan qandaraasyada jaamacadda waxaa kuwooda yaryar looga faa'iideeyaa Amxaaro si federaalka ay isaga dhaadhiciyaan, halka kuwa u muuqda inay dufan ka badan leeyihiin ay iyagu si toos ah u maamulaan, gaar ahaana shabakadooda ay ku midaysan yihiin. Laba wiil oo la dhashay Doctor Bashiir Cabdulaahi waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo Saxardiid Cabdulaahiye. Mustafa Cagjar walaalkiis waa Maxamed Cagjare. Xasan Jeeraar, Doctor Bashiir Cabdulaahi iyo xubin kale intoodaasi waa shabakad isku duuban. Shabakadan isku xiran waxay si gaara u maamulaan kharashaadka jaamacadda Jigjiga, shaqada qaabka ay u socoto, cidda ay eryayaan iyo kuwa ay soo dhoweynayaan. Sidoo kalena waxay mashiin dhexe ka ciyaaraan siyaasadda guud ee deegaanka Soomaalida. Tiraba dhowr jeer shakhsiyaad ka agdhow oo qaatiyaan ka taagan shabakadan ayaa Jubba Times la soo xiriiray, waxayna noo sheegeen in dowladda dhexe ay u gudbiyeen cabashooyin la xiriira waxa meesha ka socda. Federaalku marka ay odhit ama hanti dhowre heer federaal usoo diraan, waxay usii buuxiyaan boorsooyinka ay wataan, kuwaasoo dib ula noqda riboort ama warbixin ay gacantooda ku qorteen shabakadan uu hogaaminayo Doctor Bashiir Cabdulaahi. Waana sababta weli federaalku dhankooda usoo jalleeci la-yihiin. Heer deegaana meel ayayba kusoo xirteenoo waaba iyagii kuwa labada daraf ka laadaya kubadda. Dulmi aan la soo koobi karin ayaa ka jira jaamacadda Jigjiga. Awoodda sidaasi loogu tagrifalayana waa mid raalli looga yahay, maamulkuse ma moogana dhibta meesha ka taagan haddaysan kusii dhiirigelin. Qaybtood diidan waxa socda waa ay jiraan, balse dan ayaa u run sheegtay. Warbixinada xiga waxaan ku faaqidi doonaa musuqa iyo cadeymaha soo gaaray warqabadka Jubba Times, iyo sidoo kale jaamacadda Qabri Dahare iyo shabakadda iyadana ka kalluumaysata halkaasi.